Afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay howlgallo maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo ay usoo gudbiyaan dadka falalka amni darro ka wada magaalada Muqdisho. Shacabka ayuu sheegay in looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka marka ay howlgallada ka wadaan xaafadaha magaalada Muqdisho.
Shirkiga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan ama caasimadda. Ayaan rabaa inaan u baaqano codka wasaaradda amniga ku hadlayo in howlgallada ay wadaan ciidanka amniga dowladda ka dhanka ah kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, in markay baaritaanka cadowga la baarayo ama cadowga la raadinayo, taargetkan uu yahay nimanka ayaga cadowga ah iyo wixii qalqal ku wado amniga dalka iyo amniga caasimadda markii la sugaayo. Waxaan ka codsanayaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan, gaar ahaan degmooyinka gaar markii la baarayo oo ciidanka howlgalka ay ka wadaan, in shacabka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankan waxaan ka codsanayaa codka wasaaradda amniga ku hadla, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha la soo dhoweeyo, cadowgana si aan caadi ahayn u baara. Taargetkeenna wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan amnigooda la sugo, cadowgana iyo waxa qalqal dalka amni darrada ku wadana la qabto. Shirkeyga jaraa'id intaas ku saabsanaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Afhayeene, mararka qaar magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay wax ka baxsan amniga. Hadda qorshooyin aad soo saartay miyaa jira oo ku aadan in amniga magaalada Muqdisho wax kaga qabanaysaan?
Amniga wax laga qabanayo waa ujeedaa. Wasaaradda amniga waxay casilisay oo shaqada ka joojisay taliyihii booliska degmada Xamarweyne iyo taliyihii nabad sugidda degmada Xamarweyne. Waana muuqataa in amniga la sugo. Wax loo jeedo waaye, wax la aragsan leeyahay ma aha, wax muuqdo waaye. Wasaaradda amniga iyo laamaha amniga howlgallada ka dhanka ah amni darrada inay gacanta ku qabtaan wax muuqdo waaye.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha qaar ee Muqdisho ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.